Dibadbaxan oo ka dhacay waddooyinka magaalada Qudus ayaa ah kii ugu weynaa ee Israa'iil ay qabato tan iyo markii ay bilaabatay colaadda. Tobannaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay bannaanka dhismaha baarlamanka Knesset, iyagoo ka caraysan sida ay dowladdu u maaraysay dagaalka Gaza. Waxaa halkan ka jira walaac isa soo taraya oo ku saabsan halka ay ku dambayn doonaan lahaystayaasha. Xiriirka sii xumaanaya Israa'iil kala dhexeeya Maraykanka, saaxiibka dhow, iyo gaar ahaan hoggaanka Benjamin Netanyahu. Waa kuwan qaar ka mid a dadka mudaaharaadaya oo ra'yigooda ka hadlaya.
Dhegayso dadka isku soo baxay, dhegayso dadka reer Israa'iil. Waxaan leennahay intani nagu filan. Waxaannu u baahannahay dowlad shaqaynaysa. Benjamin Netanyahu shaqadiisu waxba kama qaban dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu dadka ka duminayaa dhinac kasta oo suurtagal ah. Marka waa in aannu si degdeg ah u beddelno.
Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si kumeel gaara ugu wareejiyey maamulka ku-xigeenkiisa inta uu ku jiro qalliin looga samaynayo muruqa. Laakiin isagoo ka hadlaya qalliinka ka hor, waxa uu sheegay in hadda aysan ahayn xilligii doorasho ay ka dhici lahayd Israa'iil.
הקריאות לבחירות עכשיו.
Baaqyada doorashooyinka hadda, iyadoo dhexda loogu jiro dagaalka, wax yar ka hor guusha, waxay curyaamin doonaan Israa'iil ugu yaraan 6 bilood, 8 bilood qiyaastayda. Waxay curyaamin doonaan wadaxaajoodka lagu sii daynayo dhammaan lahaystayaasha, waxayna soo afjari doonaan dagaalka ka hor inta aan la dhammaystirin ujeeddooyinkiisa. Waxaana ugu horraysa uu faa'iido u yahay Xamaas. Taas ayaana wax walba sheegaysa.
Gaza, duqayn cirka ah oo ka dhacday meel u dhow cisbitalka Al Aqsa. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in goobtan ay ahayd xarun ay maamulaan kooxda Islamic Jihaad. BBC da ayaa fahansan in afar dagaalyahan la dilay iyo tiro kale oo ay ku jiraan saxafiyiin la dhaawacay. Haddii aanu dib ugu laabanno Israa'iil, waxaa ka dhacay rabshado yar iyada oo dibadbaxayaashu ay isku dhaceen booliska. Waxaa jira mudaaharaadyo la qorsheeyey 3da maalmood ee soo socda inay ka dhacaan Israa'iil, iyada oo uu sii kordhayo cadaadiska gudaha ee dalkaas ee ku aadan in xal laga gaaro dagaalka.